Munaasabadan oo xilka kula kala wareegayeen guddoonka cusub iyo guddoonkii hore ee naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland ee degmada Badhan ayaa lagu qabtay degmada Badhan. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiinta iyo ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii, guddoomiyihii guddigii doorashadan qabtay oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay qabteen doorasho xor iyo xalaal ah, isla markaasina ka casrisan kuwii hore, ayna wax badan ku soo kordhiyeen.
Kolleyba naadigu waa naadi cusub, dee waxqabad badan baan ka rajaynaynaa. Naadiyo badan baa jaamacadda soo maray. Dee ma odhanayno naadiyaasha hore waxba ma qaban, laakiin waxaan leenahay naadiyaasha hore waxbay qabteen, laakiin waxaan rabnaa inuu naadigani kasii waxqabad badnaado naadiyaashii hore. Sida wada ogsoonnahay, dee markii wixii hore iyo wax haddeera farqi weyn baa u dhexeeya. Dee sanadkii hore saa wada ogsoontiin, haddeer anu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka aan ahay, guddiga doorashooyinka oo hore iyo guddigan aan haddeer sanadka anu guddoomiyaha ka ahay, dee farqi baa u dhexeeyey, sababtoo ah dee wixii sanadkii hore la qabtay dee waxaa ku dayan kartid maaha, waa inaa wax cusub soo kordhisid. Saa wada ogsoontihiin, guddiga anu guddoomiyaha oo ahay guddiga doorashooyinku sanadka waxqabadyo la taaban karo bay jaamacadda ka sameeyeen. Waxaana dee kow ka mid ah in ardayda loo soo bandhigay maalinta doodwadaagta oo ahayd maalina ku cusub.
Barayaasha iyo bartayaasha oo hadalka u kala dambeeyey ayaa hadallo bogaadin iyo waano isugu jira u jeediyey guddoonka cusub, waxayna ballan qaadeen inay si wanaagsan ula shaqaynayaan.
Guddida waa ka uga mahad celinayaa sidii quruxda badnayd ay u soo abaabuleen oo ay u qabto doorasho waxa weeye xalaalaba halkaa ka dhacday. Ay ugu rajeynayaa in Ilaahay ku asturo shaqada baaxadda leh ee loo igmaday ee ay hormuud ugu yihiin ardayda iyo jaamacaddana, in Ilaahay ku asturo aan rajeynayna insha Allahu. Wax badan bay jaamacaddu ay tabaysaa oo ay ugu horeyso bilicda in kor loo qaado, oo ay waxa weeye ay ku xigto in nadaafadda jaamacadda aynu mar walba aynu ka warrayno, isku xidhka dhalinyarada ardayda ah, shaqooyin badan oo waxa weeye tiimkii hore ay meel keeneen baa la rabaa inaad idinkuna meeshii intaa kasii qaataan, aada meel waxa weeye hadhow laga sii qaadi karo inaad geysaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wan baraar uma eka. Dee awal waxa loo doorto wanka waxa la yidhi baraarka wanka hadhow wan noqonaya waxa weeye uma eka. Marka shaqada nidii doortay waxay ahayd dee shaqa nidinka arka galaasyada. Marka waxaan rajaynaynaa intaa inta ka dambaysana in halkaa laga sii wado, nin walba booskii ummadda u buuxin lahaa oo hadda sii calaamadsado oo sii calaamadsado. Waxaa yidhi hadhow wax lagu dhalan maayo. Maanta meesha wixii kaa muuqan waaya beri kaa muuqan maaya. Qof walba waxa weeye shaqada bulshada u dhiibato hadduu ka soo baxo horu u soconaya.
Markan guddiga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa, guddoomiyuhuna ugu horeeyo. Waxaan aada uga helay in magara meelaha dadka la kala istaajiyey iyo qaabka brotokoolka ay u socotay, qaabka warqaddii khaldanta go'aan looga gaarayo. Xafiiska soo magacaabay guddigan iyo iyagaba waa u mahadcelinaya. Intaa markaan ka gudbo, ninkii wuxuu yidhi amba faydniyo waxba hay farin. Waxaan u malaynayaa labada qof ee hadda guddoonka loo doortay inay yihiin dad mas'uuliyiina oo weliba xilli xoogaa ka naq wanaagsan xilligii Maxamed Shucayb iyo Xamdi oo hadda jooga, xilligii hayeenoo bahasha cusbayd, xilli xoogaa ka naq. Waxaan u malaynayaa xagga dhaqdhaqaaqa inay hadda ka roonto aan u malaynaya baa ku soo beegateen xilli dadku xoogaa baraarugsan yahay baa ku soo beegateen, ardadu ardadii hore ka badan tahay baa ku soo beegateen, kana simister sarrayso oo waagaa bilow bay bahashu ahayd. Laakiinse hadda xilli ma garanaysaa ardadu dee ay dee arday fiicanoo senior hadda noqonaysa ay ku jiraaneen, oo laga yaabo xitaa habmaamulkooda ama waxfaridooduba inay iyagu mas'uuliyiin u badan yihiin, oo kuliyadaha ugu sarraysa 3 semister quraba hadda u harsan yihiin. Waxaa ku soo beegateen xilligaas. Ma doonayna hadalkaynu ku badiyo, laakiin waxaan leeyahay mas'uuliyad weyn baa ina fushay.
Gudoomiye Injineer Maxamed Cabdirasaaq Awaare iyo Roodo Cismaan, soo dhawaadaan leeyahay, waa idin hambalyaynayaa. Shaqo baaxad leh oo culus baa inoo taalla. Diyaar baanu idin nahay, garbihiinaan taagannahay, in badan waan idinla shaqayn doonaa.
Marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay ayaa iyana hadallo kooban munaasabadda ka jeediyey.
Oo aan social media kala socday. Runtii aniga ma joogin Baran, laakiin waxaa kala socday social media. Runtii si hufan oo xalaala bay u dhacday, dadka dhanna waa la socdeen. Arrimaha bulshada qofka ka shaqaynaya runtii aad bay u hawl badan yihiin.
Saaxiibkay waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Saaxiibkii horena oo xilkan soo qabtay, guddoomiyihii hore, isagana aad buu u mahadsan yahay runtii, meel fiican buu wax soo gaarsiiyey.
Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha naadiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliya faraca Puntland, Maxamed Muster Maxamed Awaare, iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Roodo Cismaan. Ee dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa oo aanan la-aantood aanay soo bixi lahayn guddida doorashada. Ee markasta hambalyadiina kama daaleyno. Shaqada aqabateen waxay shaqo howlkarnimadeeda wadata. Waxaan idinku leeyahay hambalyo, waan idinku badaaginayaa shaqada quruxda badan aad u hayseen jaamacadda.
Ugu dambeyntii, guddoonka cusub Maxamed Awaare iyo Roodo Cismaan oo hadalka u kala dambeeyey ayaa u mahad celiyey ardaydii codkooda siisay iyo guddidii doorashadooda qabatay, waxayna ardayda iyo macallimiinta iyo saaxiibadii la tartamayba ka codsadeen inay la shaqeeyaan dhan walba.
Waxaan doonaya inaan qodobka koowaad ka dhigo guddoomidda xilkan iyo hambalyeynta caawa halka iigu sidaan halka laiga soo jeediyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shukran lakum, aad baa u mahadsantihiin, waa idinka guddoonnay, waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayr. Haddaan intaa ka soo gudbo, xil baa naloo doortay. Ma aha xilkan lay doortay inaan ardada ka wanaagsanahay, laakiin ardada ayaa waxay ii arkaysay inaan booska muddadaas sanadka ah aan ku shaqeeyo ayay ii aragtay, laakiin ma ihi mid ardada ka fiican ama ka wanaagsan. Marka waxaan halkan ka soo jeedinayaa waxa ay tahay xilka iyo mas-uuliyadda aad noo doorateen guddoonka cusub iyo naadiga lasoo dhisayo, waxay xilkaa u hayaan oo ku matalaan dhammaan ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland Badhan. Haddii aan la helin arday isku tiirsan, wada shaqaynaysa, isku xidhan, aan qaybqaybsanayn, wax badan ayaynu qaban karaynaa.
Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddidii doorashooyinka oo sidii habsami la-aada ahayd u qabtay doorashadii. Dad badan baa isoo wacay, waxaa la yidhi reedhe, haddaad tihiin ardayda jaamacadda qaban kartaan doorashooyinka sida Soomaaliya iyo waad qaban kartaan oo dad ka soo bixi kara baa tihiin. Marka ammaantaas halkaasay inoo maraysa. Waxaan leeyahay ardayda, war ardayay, annagu maanta idinkaana doortay, idinkaa halkaana geeyey, sidaad noo doorateen waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan. Annagu haddii aanu wax kasta samayno, haddaan dadaal kasta iyo fikir kasta samayno oo aanan idinku idin nala shaqayn oo inan iskarab istaagin, annagu waxba ma qaban karno.
Maxamed Tulux, warbaahinta Dalsan, degmada Badhan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.